Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Kalsan. Waxaanu soo gaadhay wakhtigaanu idiin soo gudbin jirnay wixii war naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo weliba caalamka intiisa kale. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa haddii Rabbi idmo anigoo Maxamed Cumar Cabdilaahi Maxamed Daariqa. Qodobada ugu doorka roonle warkii aan idiin hayana waxaa ka mid ah golaha wakiilada ee Somaliland ayaa guddida abaaraha ee heer qaran waxa ay guddoonsiiyeen lacag ay kaga qayb qaadanayaan gurmadka abaaraha. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani uu weheliyo guddoomiyaha xisbigaasi ee qurba joogta ayaa waxay eedeymo kulul u soo jeediyeen xukuumadda iyo weliba xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa xukunno dil iyo weliba xabsiyo dhaadheera waxa ay ku riday xubno ka tirsan ururka Daacish. Shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa waxa ay soo qabaqaabisay kulan lagaga hadlayay xuska maalinta shilalka adduunka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon leh. Imika iyo haatanna warkii oo fidsan. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani uu weheliyo guddoomiyaha qurba joogta ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa eedeymo kulul u jeediyey xukuumadda iyo weliba xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani uu weheliyo guddoomiyaha qurba joogta ee xisbigaasi ayaa eedeymo kulul u jeediyey xukuumadda iyo weliba xisbiga talada haya ee Kulmiye. Waxaanu xogayaha guud Maxamed Cabdilaahi Uurcadde uu ka hadlay hadal uu sheegay inay marar badan warbaahinta ku soo celceliyaan, hadalkaasi oo ahaa tirada codadkii lagaga guulaystay doorashadii 2005 ka dhacday Somaliland. Isagoo ka hadlaya Maxamed Cabdilaahi Uurcadde, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, arrintaasina waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaa bulshada reer Somaliland muddo dhowr iyo toban sannadood ah dhagahooda ku soo dhacayay oo si isdaba jooga ugu celcelinayaan qolada Kulmiye, 80 cod baanu uga tagnay Daahir Riyaale. Waxaa nasiib darro ah qolada Kulmiye malaha jabhaddiiyo waxaa iskaga qaldan dimuqraadiyadda. 80 baad sheegaysaane, hal cod haddii laga helo qofku wuu ka tegayaa, waanu ku qasbaya. Wax la barayana maaha, abaal dalka loo galayna maaha, abaala ummadda u gasheenna maaha, waa waxay ummaddu garatay baa raacdeen waana ku qasbanaatay. 80-ka codna waxaa siiyey shacbiga reer Somaliland Daahir Riyaale. Idinkaana laydin lahaa raaca, waana raacdeen, waana waajiba lahaydeen, laakiin waxaa abaal ummadda ugu gasheen maaha, mana sheegan kartaan, waana ku celcelisaan. Waxaan dooran lahay garta dimuqraadiyaddu waxay tahay inay dimuqraadiyaddu tahay one man one vote, oo qofka haddii hal cod lagaga badiyana uu ku qasban yahay inuu halka cod raaco. Waxaa cid waliba markhaati ka tahay oo cid waliba og tahay in uu xisbiga Kulmiya ku caanbaxay wax aan jirin inuu ummadda u sheego, isagoon eegeyn in ummadda uu ka hadlayaa ay caqli iyo maskax iyo cilmiba laga yaabo dad ka badani inay waddanka ka buuxaan oo ay garanayaan. Xalay waxay ku celcelinayeen xisbiga Waddani wuxuu diidi doonaa doorashada haddii laga badiyo. Annagoo iyadoo 80 cod lagaga helay baad sheegaysaa, hal cod haddii Waddani lagaga helo, hal cod wuu 100% buu ku hambalyaynayaa cid kastoo ka heshay. Waxaananu idin leenahay idinkuna waa ku qasban tihiin, waxba markhaatiyaal beenaalayaal ha raadinina haddaad tihiin Kulmiye oo wakti ha iskaga luminina. Hal cod haddii laydinkaga helo waa ku qasban tihiin inaa hambalyaysaan. Ummadda reer Somalilandna idiba baryayso, qarankuna idin baryi maayo. Taa naftiina u sheega, waxaydaan abaal dadka ugu gelina ha ku celcelinino, ha odhanina 80 cod baanu kaga tagnay.
Geesta kalena guddoomiyaha qurba joogta ee xisbiga mucaaradka Wadani Mukhtaar Murre Warsame ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee wakhtigan dalku ku jiro.
Waddankii waxaa ka dhacay run ahaantii abaaro aad iyo aada u xun, dadkii iyo baadkii iyo wax walba way baaba'een. Waxaase nasiib darro ah dhowaan maalin dhawey toole shalay toole in xukuumadda Somaliland ay booqasho ku tagtay xaggaa bariga, ayna kaxaysatay ugu yaraan ilaa 50 Land Cruiser oo ka ugu raqiisan uu yahay $80,000. Nasiib darrada meesha taallaa waxa weeye gawaadhidaas wax timira iyo wax saarnaa haba yaraatee ma ay jirin. Dad unbaa joogay oo aad moodaysidba inay dalxiis u baxayaan. Waxaa taa ka sii daran, halkii u horreysay ay caga dhigteen ee ay xafladda ku qabteen booyad biya ayaa lagu rusheeyey. Nasiib darrada meesha taallaa, dadka hareerahooga deganaana bilaa biyay ahaayeen. Marka taana aad iyo aad baanu uga xunnahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daah furay shirweyne loogu magacdaray Talo Qaran oo ka furmay magaalada Muqdisho. Shirweynahan oo looga tashanayay aayaha dalka, islamarkaana lagu soo hadal qaada waxyaabo muhiim u ah horumarka iyo dowladnimada dalka oo ay ka mid yihiin ammaanka, cadaalada, caafimaadka, waxbarashada iyo qodobo kale. Waxaana ugu horeyntii shirkaasi furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo halkaasi khudbad dheer ka jeediyay ayaa soo hadal qaaday waxyaabo badan oo muhiim u ah dowladnimada, islamarkaana ka hadlay sidii lagu gaari lahaa cadaalad waarta.
Mas-uuliyiintaasna waa dhex istaageen khatar kastoo laheeday u bareere, waa dhex istaageen, way xaliyeen. Marka waxaan rabaa tala qaran, talo oo waxaa laga hadlaya gurigayga ma aha, gurigaaga ma aha, dukaankaaga ma aha, baqaarkaaga ma aha, warshadaada ma aha. Waxa waaye wax go'aanka haddii la gaaro qof kastoo Soomaaliya meel kastoo ku nool yahay taabanaya, haddii uu dalka gudihiisa ku nool yahay iyo haddii uu dalka dibadiisa ku nool yahay taabanaya. Waxaasi marka ma waanay mudnayn in si dhab ah looga hadlo oo laisu dhagaysto oo wakti la geliyo? Meeqa sana hadday socotaa dhalinyaradan? Intee soo mareen? Meelay soo mareen? Weli meelo kale u dhiman oo inay tagaan ay rabaan ayaa jira. Markii waxaa isu soo ururiyaan ka soo baxay shirkan maanta muhiimka ah oo dadkan, maxaan ku rahaa, mas-uuliyiinta ah ee, maxaan ku rahdaa, indheergaradka ah ay isugu yimaadeen. Waxaa laga rabaa waxay tahay arrimaha inay inta wax iska yidhaahdaan sida ugu habboon, ayadoo duruufaheenna ma aha, sida ugu quruxda badanna maaha, sida ugu fiican maaha, sida aan maanta waxaan samayn karno maanta, waxa awooddeenu, aqoonteenu, dhaqaalaheenna, duruufaheenna waxa ay maanta saamaxayaan oo aan qaban karno, taladooda in laysku soo ururiyo, taasoo lagu biiriyey talooyinkii hore la soo ururiyey, lagu sii biiriyo kuwa weli dhiman ay lasoo ururin doonaan. Waxay ka soo bixi doontaa siyaasaadka dowladda, haddii hala yidhaahdo, ee ku wajahan arrimahaas. Annaga waxaan rabnaa hooyo kasta iyo cunug kasta iyo waayeel kasta Soomaaliya, muwaadin kasta Soomaaliya, caafimaad Ilaahay ha siiye, meel hadduu xanuunsado kusoo dhacaysa madaxiisa inuu aado. Hooyada Soomaaliyeed cunugeedu markuu 4 sano, 5 sano soo gaaro, waa inaan helnaa meel iskuul la yiraa dugsiga kusoo dhacayo oo cunuga inay u dirta ay tahay. Waa inay jirtaa agteeda, meelaan u dheerayn waa inay ka heshaa. Haddii qof dulmi tirsado, meel uu aaminsan yahay in cadaaladdii ay jirto oo uu aado oo ka doonto, muxuu ahay, cadaaladdii garsoorka, intii cadaaladdu gacantiisa ama qorigiisa akaa uu ku raadin lahaa, sharciga nidaamka meel uu raadiyo aado oo sistamka cadaaladda la yidhaahdo oo, maxaan ku rahaa, booliiskeedii oo maxkamadeedii oo garsoor waxeedii in uu yaqaano qof uu aado. Dowladnimadu waa taa, dowladnimadu waa taas. Qofka muwaadinka ah ee Ilaahay asigoo xor ah uu dhaliyey inuu xor ahaado, muxuu xor ku ahaanaya? Yaa tolkeeyahay hadduu leeyahay xor ma aha. Cadaalad darra markuu tirsado, yaa itoo ahayn hadduu yidhaahdo, waa balaayo bilowgeed waayo. Haddii uu, maxaan ku yidhahdaa, yidhaahdo, muxuu ahaay, uu amni darro dareemo, sidoo kale hadduu qoryaha soo dafto. Dowladnimadu waa intii looga maarmi lahaa inta waa hay'ado dadka ka dhaxeeya, dadkuna ay aaminaan. Waxaa muhiima dadku inay aaminaan. Haddii wax kastoo fiican aan isku duduugno, laakiin dadku aanay aaminin oo aanay kalsooni ku qabin.
Shirkan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli dalka la filayo inay ka dhacdo doorasho, waana markii ugu horeysay magaalada Muqdisho lagu qabto shir caynkaana. Faadumo Sheekh Cabdulaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho.
Ururka samafalka ee Gargaar oo ka dhisan magaalada Buuhoodle ayaa biyo qaybinta ka sameeyey ilaa saddex goobood oo ku yaala xaafadda Tuulo Barwaaqo oo ka dhisan magaalada Buuhoodle. Sida warbixin umuurtaasi ku saabsan magaalada Buuhoodle nooga soo diray wariyahayaga Axmed Maxamed Nadiif.
Xilli abaaro xooggan ay ka jiraan guud ahaan dhulka Soomaalida ayaa maanta biyo loo qaybiyey qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Buuhoodle, kuwaasoo aan awoodi karin inay biyo iibsadaan. Ururka samafalka Gargaar oo ka dhisan magaalada Buuhoodle ayaa biyo qaybinta ka sameeyey ilaa iyo saddex goobood oo ku yaala xaafadda Tuulo Barwaaqo ee galbeedka Buuhoodle, waxaana goobtaasi biyo dhaaminta laga sameeyey ka faa'iidaystay ilaa iyo boqolaal qoys oo danyara. Guddoomiyaha ururka Gargaar, Cabdilaahi Jaamac Haaruun, iyo Salebaan Xaaji Maxamuud oo ka mid ahaa xubnaha ururka ayaa ka hadlay deeqda biyo dhaaminta ee ay ka bilaabeen magaalada Buuhoodle.
Ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda deegaanada u dhalatayna, waxaan ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan caawinta dadka u baahan, gacantooda u baahan, in ay caawiyaan kuwa xanuunsanaya iyo kuwa danyarta ah iyo kuwa agoomaha ah iyo nooc kastoo ay yihiin. Insha Allahu tacaala, ma aha dadku inay un wax ka sugaan cid kale ama dawlado ama hay'ado. Waa jeebkaaga ka qaad oo guriga kugu xiga gee weeyaan. Insha Allahu tacaala, waxaan ugu baaqaynaa marka inay maaragtay ka qayb qaataan dadka haraadan in la waraabiyo. Qof kastaaba wuxuu geysan karaa inuu ka geysto, qof kastaaba wuxuu bixin karaa inuu bixiyo, qofkii booyad bixin karaa iyo kii laba bixin karaaba inuu isxilqaamo oo xaafadda uu joogo uu ka bilaabo.
Waxaanu samaynay waraabin iyadoo waddanka ay ka jirto jiilaal ba'an oo baahsan oo aan xad lahayn oo biyo la'aana. Waad ujeedaan foostooyinka iyo sida shirkaamada loo dhaansanayo. Baahidu limid ma leh, abaar ba'an baa jirta. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay naga soo jebiyo. Waraabku muddo wuu socday, ilaa bisha 7deedii wuu socday, laakiin wuxuu ka socday meel ka baxsan magaalada. Bisha 7deedii baa waraabinta la bilaabay. Maanta biyaha la shubaya mooye, waxaan maraynay biyo fara badan oo hore. Maantana waxaan usoo jeestanay magaalada gudaheeda inaan waraabino, Ilaahay fadligiis iyo asxaankiis. Hadda xaafadan saaka waxaan u shubnay saddex booyadood. Insha Allahu xaafadaha kalena waa gaadhsiin doonaa.
Odayaasha ku sugan xaafadda Tuulo Barwaaqo ayaa ka mahad celiyey ururka Gargaar, waxaanay dhanka kale sheegeen in baahida biyood ee jirta aanay intani ku filayn.
Wayna soo gaadheen biyihii dadkii ku soo tabcay ee dadkooda u soo naxay, biyihii ay lacagta ay soo direen, biyihii lagu soo qaaday wayna soo gaadheen, wayna ka go'een dadkii oo iminka waanu la taagannahay. Waxaa weeye dadkani wuxuu u baahan yahay oo runa in gurmad runa loo sameeyo oo wax loo qabto oo dadkooda ay arkaan oo ay wax u qabtaan. Barkadna biyo kuma jiraan. Intaas waxaan kaga gudbayaa intaa dadka ku soo tabcay howlahanna waxaan Ilaahay uga baryayaa wax khayr leh inuu ugu bedelo akhriya adduunka, wax ayan ka fakriin akhriya adduunkaba Ilaahay inuu siiyo.
Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa xukunno dila iyo weliba xabsiyo dhaadheer waxa ay ku riday xubno ka tirsan ururka Daacish, sida uu warkaasi inoogu eegayo wariyahayaga Xasan Jaylaani.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland ayaa maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabad liddi ku ah maxaabiis ku eedeysneyd in ay ka tirsanaayeen kooxda Daacish ee Soomaaliya ka dagaalanta. Maxaabiistan ayaa tiradooda waxay gaaraysay 8 maxbuus. Laba ka mid ah ayay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah, halka lixda kalena ay xukunno kala duwan ay ku riday maxkamaddu. Haddaba guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland, Korneel Cabdifataax Xaaji Aadan, ayaa ku dhawaaqa xukunkaasi.
Maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bishii 11aad 2005 iyo 2016, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee shanta gobol ee dembiyada culus waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeed lid kuwa eedeysanayaasha kale ah: Axmed Aadan Cabdulaahi ow Cabdi ina Maryan Dayib ow Maxamed ow Maxamuud, 26 jir ah, ku dhashay Ararso; Cabdulaahi Maxamed Aadan Cabdi ina Xaawo Nuurow Caliyo, 22 jir ah, ku dhashay Baydhabo; Saalax Xuseen Ibraahim Miidow ina Deyran Nuur Cismaan, 25 jir ah, ku dhashay gobolka Baay; Cabdifataax Jamaal Cabdi ina Maryama Cabdi Cabdulle, 19 jir ah, ku dhashay Afgooye; Farxaan Cabdulaahi Faarax ina Niciimo Axmed Cali, 15 jir ah, ku dhashay Guriceel; Cabdirisaaq Xayir Dacar ina Xaawo Salaad, 20 jir ah, ku dhashay Boosaaso; Cabduqaadir Mahad Nuux ina Axado Xasan, 29 jir ah, ku dhashay Boosaaso; Cabdikariin Siciid Cali ina Caasho Xasan, 29 jir ah, ku dhashay Boosaaso. Maxkamaddu markay dhegeysatay hadda xafiiska xilaalinta, maxkamaddu markay dhegeysatay isdifaaca qareemada, maxkamaddu markay dhegeysatay isdifaaca eedeysanayaasha, maxkamaddu markii ay aragtay gungaarka eedeysanayaasha biliiska, maxkamaddu markii ay ku qanacday qiraalka ay bixiyeen maxaabiista in ay ka mid yihiin ururka Daacish, xukun maxkamadeed. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Axmed Aadan Cabdulaahi aw Cabdi ina Maryan Dayib aw Axmed, 26 jir ah, ku dhashay Ararso, ka mid ahaa tababarayaashii ururka Daacish iyo Al-Shabaab. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Cabdulaahi Maxamed Aadan Cabdi ina Xaawo Nuurow Caliyow, 22 jir ah, ku dhashay Baydhabo, tababarna ku soo qaatay Shalambood, kana soo dagaalamay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Saalex Xuseen Ibraahim Miidow ina Deeran Nuur Cismaan, 25 jir ah, ku dhashay gobolka Baay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daa'im. Cabdifataax Jamaal Cabdi ina Maryan Cabdi Cabdulle, 19 jir ah, ku dhashay Afgooye. Maxkamaddu waxay ku xukuntay isna xabsi daa'im. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay ku wareejinaysaa Farxaan Cabdulaahi Faarax, maadaama uu yahay uusan qaangaar ahayn, sida uu qareenku sheegay, qareemaduna ay sheegeen, sharciguna uusan qabin qofka haduusan qaangaar ahayn in uu xukun ku dhici karo ama ciqaab uu mudan karo ama jeel uu ku jiri karo, uusan qaanuunkuna ogolayn, sharciguna ogolayn in lagu wareejiyo wasaaradda cadaaladda iyo dhaqan celinta si loogu sameeyo isaga dhaqan celin. Cabdikariin Cabdulaahi Cabdikariin Siciid Cabdi ina Caasho Xasan, 28 jir ah, oo lasoo xiray 12-kii bisha 11aad, wuxuu watay lixda baastooladood, uu watay lix baastooladood iyo shan khasno, sheegayna inuusan garanay cidda u waday iyo cidda uu u siday, cidda usoo dhiibtay nin magaciisu sheegay, uu yiri Berjeex baan u siday. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 20 sano oo xarig ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay u xukuntay dowladda Puntland lixdii baastooladood iyo shantii khasno iyo 140-ka xabo oo rasaasta ah. Maxkamaddu sidoo kale waxay xukuntay Cabdirasaaq Xayir Dacar ina Xaawo Salaad. Maxkamaddu waxay soo celisay xorriyaddiisii, maadaama uu sheegay cidda uu usoo dhiibtay baastooladaha. Uu yidhi Cabdiqaadir rasaasta, Cabdiqaadir baa rasaasta ii soo dhiibay. Isla markii askarigu qabtayna uu meesha ka sheegay askarigii loo tegay, ninkii la qabtay. Sidoo kale maxkamaddu waxa ay Cabdiqaadir Mahad Nuux ina Axado, ganacsada ah, waa nin ganacsada xoolaha soo roga oo yaqaan, oo 140-ka xabo oo rasaasta lagu qabtay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 sano oo xarig ciidan ah. Maxkamaddu waxay u cuskatay shareecada Islaamka, aayadaha Qur-aanka ee Suuratulmaa'ida, aayadda 34 iyo 33aad iyo aayadda. Sidoo kale maxkamaddu waxay u cuskatay xeer lambar 2 faqradiisa labaad iyo qodobkiisa koowaad, dagaalanka argagixisada ah, qodobka 222, 221, qodobka 217, 218, 219, 220, xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan waxaa ka furan racfaan 30 cisho ah. Haddii aan racfaan laga qaadan, waa dhaqan gelaya.
Si kastaba ha ahaatee, ma aha markii ugu horreysay oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland ay xukunno kala duwan ay ku riddo xubno ka tirsan Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacisha. Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.
Jaaliyadda gobolka Hiiraan ee ku nool magaalada London ayaa cabasho ballaadhan waxay ka muujiyeen qaabka loo qaybiyey xubnaha ay ka helaan aqalka sare iyo weliba aqalka hoose ee beelaha reer Hiiraan. Sida warbixin umuurtaasi ku saabsan uu nagu eegayo weriya Cabdifataax Cali Shirwac.
Kulan ballaaran oo isugu yimaadeen jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Hiiraan ee ku nool magaalada London ayaa cabasho xoogan ka muujiyey qaabkii loo qeybiyey xubnaha ay ka helayaan labada aqal ee baarlamaanka cusub iyo ergada soo xulaysa xildhibaanada matala beelaha reer Hiiraan, kaasoo lagu qabtay magaalada London. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, culimo udiin, haween iyo waxgarad iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadaasi ayaa xubnihii halkaasi ka hadlay waxa ay si weyn u dhaliileen qaabkii loo soo xulay ergada soo dooranaysa xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Hiiraan iyo tirada loo qoondeeyey.
Sida naloo sheegay oo shirkan ku saabsan yahay Hiiraan Jowhar, arrimaha ka socda wax shaqo ah oo ay reer Hiiraan ku leeyihiin male, sababtoo ah dad ay u dirsadeen oo ay uga howlgal yidhaaheen ma jiro. Waa dad la aruuriyey oo maxaanku yidhaahdaa laga qabqabtay Xamarweyne iyo Jowhar suuqyadooda dhexdooda.
Dadkaasi marka kuma matalaan magaca reer Hiiraan. Waxa ka socdana wax shareecada Islaamka ama qawaaniinta waddanka u degsan waafaqsan maba ahanba.
Shaki waxaa jiro markaan runta ka hadlayno, reer Hiiraan naftirkooda ay kala qabeen oo loo haysto in Ugaas Xasan Ugaas Khaliif uu yahay Ugaas Xawaadle. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego, yaan laisku qaldin Ugaas Xasan. Ugaas Xasan waa hogaamiye, waa hogaamiye reer Hiiraan.
Siday Soomaali weyn ay u og tahayba, qarannimada Soomaaliya meesha ay ka timid waa gobolka Hiiraan. Haliyeey oo dhan iyo waxgarad oo dhan wuxuu ka yimid waa gobolka Hiiraan. Dowlad aan laga taageerin gobolka Hiiraan weligeed ma dhalanin. Waxaanan ka xunahay, nasiib darro nagu ah, in macnaha gobolka Hiiraan oo sideedii gobol ahaa oo hadda qarnigan kala guurka ah in la kala jarjarto oo sidii macnaha biciid meel yaalla camal la kala weeraro. Annaga ma yeelayno. Dadkii xornimada iyo qadiyadda laga soo gaaraan nahay. Intay gabar naga dambaysana waan soconaynaa, waan halgan.
Doorasho markay adduunka dhacayso waxaa la yidhi election, laakiin doorasho dadban iyaa la yidhi. Niman saaxiibna wuxuu yidhi, markaan weydiiyey, wuxuu yidhi waa doorasho dadban, waxaa gelayuu yidhi erge dadban, waxay soo dooranayaan xildhibaano dadban, xildhibaanadaa waxay soo dooranayaan buu yidhi gudoomiye baarlamaan dadban, kadibna waxay dooranayaan madaxweyne dadban.
From 1974 ilaa yowmana haada, dowlad kastoo soo korto, dowlad kastoo timaado, xaqdarro unbay Hiiraan. Weli al-aankan xataa dictionary waa la gelin la'yahay. Qaadacaada la qaadaca Hiiraan maxaa sabab u ah? Wax walba inay reason yeeshaan waay. Ma ahan tii oo maaragtay dowladdii Siyaad Barre, ma ahan maaragtay kuwii kale kulligood. Intaa waa la maaragtay waa lala dagaalamaya, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa, Ilaahay idinkiisaan ka baryaynaa, guusha annagana inagu dambeyn doonto. 9 bilood baa laga hadlayay arrimaha Hiiraan. Sababta ay Hiiraan u diidayne inay Jowhar la midoodana waxaa ka mid ah arrinkan hadda ka hadlayo. Hiiraan inay horta ida mansabkeedii, xaqeedii ay ku laheeday ummadda Soomaaliya iyo jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ciidda Soomaaliya xaqay ku leedahay idoon helin inayna meel kale aadi karin. Waa mid Ugaas Xasanna soo kicisay oo u horseeday halgankan, annagana aan maaragtay muxuu ahay raacato u noqonoon muxuu ahay raacnay si aan halgankan u wadno.
Dadka Jowhar isugu tegey oo reer Hiiraan ah, reer Hiiraan ma matalaan.
Hiiraan horta wax la qarin karo maba ahaba.
Maalinkii Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo u istaagay inuu soo celiyo meeqaamkii ama karaamadii sharafkii uu lahaa gobolka Hiiraan, far maalinkaa laga soo bilaabo 9-kaa bilood wuxuu u dagaalamayay ama uu ka doodayay waxaanu qalmin Hiiraan lagu jiido.
Sidaad ogsoon tihiin, Soomaaliya waxaa jiray kacdoonno fara badan, laakiin kacdoonka maanta aan hadda wadno waa kacdoon aan ku salaysnayn qabiil ee lagu badbaadinayo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Aragtida noocaasna waxaa qabo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Waa ogtihiin, reer Hiiraan waa dad ku caanbaxay halgan iyo waddan jacayl iyo dowlad jacayl iyo Soomaalinimo.
Munaasibadan ayaa ku soo dhammaatay jawigii loogu talagalay. Cabdifitaax Cali Shirwac, TV-ga caalamiga Kalsan TV, London.
Laba beelood oo shaqaaqa ku dhex martay bishan magaalada Caabudwaaq ayaa heshiis hordhaca gaadhay, sida warbixin warkaasi ku saabsan uu noogu eegayo waryahayaga Bashiir Sheekh Yuusuf Nadara.
Laba beelood oo walaalo ah oo 16-kii bishan magaalada Caabudwaaq ay ku dhex martay shaqaaqo dhalisay dhimasho iyo dhaawac ayaa isla gaaray heshiis hordhac ah oo ka kooban afar qodob. Heshiiskan oo ay dhexdhexaadiyaal ka ahaayeen culimaudiinka labada beelood ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa ciidamo ka madax bannaan beelaha shaqaaqadu kala gaartay kana tirsanaa beelaha deegaanka oo iyagu habeen iyo maalin u taagnaa sidii aysan dhibaato kale aysan u dhex mari lahayn beelahan walaalaha ah. Sheekh Liibaan Xaaji Maxamuud iyo Sheekh Cali Xasan Maxamed Cali Dheere ayaa ka warbixiyey heshiiska hordhac ah oo ka kooban afar qodob oo isla gaareen labada beelood oo walaalaha ah.
Qodobka koowaad, nabad ayay isla qaateen.
Ayaga ciddii ahoo maqanna ay ogeysiinayaan, muslimiinta kalena ay ogeysiinayaan iyo dadka kaleo reer Caabudwaaq ah. Qodobka labaad, xabad joojin iyo ciidanka in la kala qaado. Qodobka saddexaad, ciddii aan looga maarmin xallinta dhibkaas in la raadiyo. Qodobka afaraad, in muddo 7 beri gudaheed ah dib loo furo shirkii wax lagu qaybtami lahaa oo xuquuqda dadka lagu kala qaadan lahaa oo la isku dawayn lahaa. Afartaa qodob ayay labadaa beelood ku heshiiyeen. Waxaan codsi u jeedinaynaa dadka labadaa beelood ah ee dibadda ku maqan inay wax ka xalliyaan dhibkaas oo qolo walba beesheeda ay saaciddo, oo dadka aan rasaasta iyo dhibka iyo shiddada lagu saacidine lagu saacido xuquuq kala siinta iyo kala saaridda iyo heshiisiinta.
Shirkaas waxaa qalqaaliyey oo isugu yeeray beelaha culummada labada qabiil. Waxaa goobjoog ka ahaa oo qalqaaliye ka ahaa culummada iyo odayaasha Mareexaan. Aakhirkii waxaa lagu heshiiyey isla maanta gudaheeda afartaa qodob oo sheekhu sheegay. Ilaah mahad iska leh arrintaas noo taxakumiyey. Waxaa iyana mahad leh odayaasha dadka oo arrintaas qaatay.
Nabadoon Cali Weli Xaaji Ilka Dahab iyo nabadoon Axmed Cabdi Gurey Nuure oo u hadlaya waxgaradka labada dhinac ee heshiiska maanta wada gaaray ayaa sheegay inay qaateen heshiiskaasi, iyagoo jaaliyadda dibadda ugu baaqay inay ka qayb qaataan nabadaynta beelaha dega waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq.
Ilaahaygi qaadir ahaa waa naga sabata bixiya, haddana caynaankaanu haysannaa. Arrintaa waxaa u istaagay culimo awdiinkii labada beelood ka dhashay baa u istaagay. Waxaan jecel lahay inay dhammeeyaan dadka kale oo ehelkaahuna duco iyo kaalmo labadaba inay gacan ku siiyaan culummada iyo intiisaba ka talisa oo arrintaas ka talinaysa intay ku jiraan.
Afarta qodob oo la isla qaatay waa qaadannay. Waxaan leenahay oo u baaqaynaa beelaha Mareexaan oo dhagarta ku kala maqan tahay sidayadaasoo kale inay isku yimaadaan, Ilaahay ka cabsadaan. Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, waxa dhaawacmay Ilaahay ha u boogadhayo.
Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga ee Kalsan, waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabud.
Shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa waxa ay soo qabaqaabisay kulan lagaga hadlayay maalinta shilalka adduunka. Sida warbixin umuurtaasi ku saabsan noogu eegayo wariyahayaga Hanaad Caraale Cayuuni.
21-ka Noofembar oo loo qoondeeyey xuska dadkii waxyeeladu ka gaadhay shilalka gaadiidka, munaasabad si hersara loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey shirkadda caymiska gaadiidka ee Takaaful, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socda Wasaaradda Howlaha Guud, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Caafimaadka iyo Xeer Ilaalinta Guud ee Qaranka Somaliland, Ururka Bisha Cas iyo dowladaha hoose. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay saraakiisha ciidanka nabadgelyada ee wadooyinka. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo khubaro ku takhasusay arrimaha nabadgelyada wadooyinka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
1993-kii bilaabantay in caalamku uu maalinta caynkaasoo kale maadaragtay qiimeeyu xuso, isla laakiin ay noqotay 2005-tii officially maalin Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ay aqoonsan tahay oo official ah, oo maalin maalimaha caalamka la xuso ka mid ah, si loo xusuusto khatarta shilalka gaadiidka. Maanta maalintan iskugu nimid, waxaan halkan ka salaamayaa oon salaanta Islaamka ku salaamayaa marti sharafta qiimaha leh ee halkan fadhida, ee ay ka mid yihiin xeer ilaalintii, ciidankii nabadgelyada wadooyinka, wasaaraddii caafimaadka, aniga oo madaragtay Wasaaradda Howlaha Guud afkeeda ku hadlaya ka socda, guddoomiyihii Bishii Casayd iyo hay-addii caymiska insurance oo hay-ad caymis oo qiimo leh, iyo xogta taraafikada ee sanadlaha ah ee tirakoobka shilalka oo ah halka laga duulo ee madaragtay macluumaadka laga helo, iyo xafiiska wasaaradda caafimaadka ee ururinta arrimaha khasaaraha Somaliland, wax allo wixii dhib dhacda oo dhan daatadeeda, oo xafiis aad u qiimo badan ah, oo dabcan waxaa marka laisku wada geeyo iyo hay-adaha kale ee ay arrimahani khuseeyaan, sida arrimaha gudaha oo kale iyo xeer ilaalinta. Maantana mawduuca laga hadlaya ay tahay, maalintan caalamka laga hadlaya ay tahay mid saddex qodob ku qotoma, oo ah shilka markuu dhaco kadib, shil markuu dhaco kadib, arrimaha muhiimka ah loo baahanyay in madaragtay laga howlgalo.
Shirkadan muddadii ay jirtay wada shaqayn fiican baa naga dhexaysay. Wax wanaagsan Oo fiicanna way ku soo kordhisay dalka. Dadka gaadiidayda waxaa weye had iyo jeer shil wuu dhacaya, wuu dhacaya, waana u dhici doonaa. Laakiin dadka gaadiidayda halkii ay odhan jireen dadka wax ka soo urursan jireen, odhan jireen waxaasaa dhacay, waxaa keena, de waxa weye qofku waa inuu caymiska galaa. Hadduu caymiska qofku galo, waxa weye dee wuu ka badbaadayaa taakulantii kale iyo wixii uu ka doonay helaa.
2585 shil baa dalkeena ka dhacay sanadkan oo keliya, oo 165 qof ay ku waxyeeloobeen. Dee intaasu inagama go'do, intaasoo maati, dhallinyar, caruur, haldoor isugu jira, dee inagama go'do. Ya markaa kolley inaynu ka tashanno bal sidii aynu uga hortegi lahayn ee aynu wax uga qaban lahayn, ama aynu kolley sidii uu taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinku sheegay, taliya Faysal, dee shilku waa ina daanweyne inuu dhaco, mar kasta shil waa dhacaya inta gaari la wato, laakiin bal inaynu isku taxallujinno bal sidii loo yarayn lahaa shilkaas.
Waxaa shilalkan inta badan curinaya dhowr arrimood sidaan anigu aan u arko. Kow, aqoon darro wadistii baabuurta ah. Dadkii hore ee magaranaysa wax wadi jiray waxay noqdeen wax gaboobay, wax dalka ka tegey iyo wax madhintay bay noqdeen. Waxay iminka noqotay in ma garanaysaa nin walba liisankii si fududa u helo, gaadhi aan kharash kaga bixino degdega u helo, gaadiidkii oo bata, wadooyinkii oo aan sidii loo baahnaa aan ahayn. Waxaa kaloo jira dadkii miyiga joogi jiray oo magaalada ku batay.
Hadalka soo afmeeray gudoomiyaha shirkadda caymiska Takaaful, mudane Cumar Xaaji Xuseen, oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay maalinta xuskani, isagoo ku daray adeegyada ay shirkadda caymiska Takaaful u fududayso dadweynaha ku xidhan shirkadda caymis.
23aad ee booliska bishan gudaheeda waxaa inagaga dhintay shilal dad gaadhaya 165 qof, laakiin waxaa la sheegay in 20 milyan lacag ku dhow oo doolar oo khasaare inuu inaga soo gaadhay. 20-ka milyan waxaan xusuustaa suldaan ka mida salaadiintii Somaliland ee miisaanka lahaa, dhammaan dadkii dhintay Allah u naxariista, laakiin suldaanka gaadhi siliiteeyey ayaa muxuu ahaa kula dhacay dooxoo socda, sidii buu ku hoyday, nabadeyn barigaabuu u socday. 20-ka milyan suldaanka inagaga baxay baa ka qaalisanaa. Marka shilalku ama biyo ha keenaan ama gaadhi ha keeno, aduu wixii shilay dhaca dadkaynu ku waynaa, dad inaga go-an maaha, sida xeraaliye Yuusuf uu sheegay. Waxa weeyaan waa badbaadada ummadda Somaliland, badbaadada gaadiidka Somaliland, badbaadada wadooyinka Somaliland, ilaalinta iyo wakhtiga iyo juhdiga iyo dhowrista dhaqaalaha dowladdeena, oo taraafigii uma baahnin laftigiisii inuu ku dhaqaalo burburo, oo shidaal bay isticmaalayaan, oo waqti bay isticmaalayaan, oo gaadiid bay isticmaalayaan, oo wakhtigoodii bay isticmaalayaan, inay wakhtigu kaga lumo wax si fudud loo qaban karayo.
Shirkadda caymiska ee Takaaful ayaa inta badan ka qayb qaadata taakulaynta arrimaha shilalka gaadiidka, iyagoo xafiisya ku leh gobolada Somaliland. Hanad Caraale Cayuuni, warbaahinta Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Bulshada ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland waxa ay maanta ka sinaayeen baaqan wadajirka ah ee ay u dirayaan dadka ku dhaqan gobolada galbeedka Somaliland. Baaqani ayaa waxa uu ku aadanaa dadka walaalaheena ee ka soo barakacay abaaraha ba'an ee dhowaan ku dhuftay gobolada bariga Somaliland, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey kusoo qulqulayay gobolada galbeedka Somaliland si ay u helaan baad iyo biyo ay ku noolaadaan xoolaha iyo dadku. Waxaana maanta uu baaqani mideeyey ganacsatada iyo haldoorka gobolada galbeedka Somaliland oo ay weheliyaan guddida taakulaynta abaaruhu. Waana kuwani guddida taakulaynta abaaraha gobolada galbeedka Somaliland, ganacsatada, waxgaradka, oday dhaqmeedka iyo maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama oo baaqaasi diraya, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Sida loo sheegay, uu Xasan u sheegay, maanta halkan hoolkan Haldoor waxaa lagu qabtay kulankii koowaad ee qaadhaan ururinta abaaraha, dadka abaaraha ku soo tabaaloobay ee bariga Somaliland ka yimid ayaa halkan lagu qabtay. Waxa isugu yimid ganacsatadii, culimaaudiinkii, salaadiintii, haweenkii iyo ururadii bulshada oo dhammaantoodba dhan. Waxaana la bilaabay maanta oo si rasmi aan u bilownay ururintii qaadhaankii Wixii loo geeyey maahine waxa dambe iyo sidii dadka loo qaabili lahaa ee maaragtay aad loogu soo dhoweyn lahaa ee wixii loo qaban karayaba loo qaban lahaa ayaa maanta bilaabantay.
Waxaana habboon guddida in loo yimaado oo qofka ganacsatadii intaan la odhan isagu intaasaa lagugu qoray aan la odhanin inuu yimaado. Markaa wejigii koowaad baa bilaabmay, in laga hadhana maaha, waa in maxay hayday arrintaasi si aad loogu gunto. Halkan waxaan ummadda gobolka ku nool oo dhan u soo jeedinayaa, gaar ahaan dadka jaadka cuna, qof walooba maalin uunbal waxaad yeeshaa u qab intaad cunayso. Kii aan cuninna haku isna dhiirin ha u noqoto, ha yidhaahdo ninkii jaadka cunayaba hadduu maalin bixiyey, adiguna maalin bixi ha yidhaahdo. Waxaa kalood og tihiin abaarta ina haysaa waxay haysaa xoolaheennii oo idil, dumarkeennii oo idil, carruurteennii oo idil, laakiin raggu doog buu daaqayaa. Meel kasta oo la joogaba doog buu raggu daaqayaa.
Horta ka aniga duqa ahaan degmada Boorama waxa ii sharafa inaan maanta qaadhaankii ugu badnaa degmada qofkii ku yabo hayan aha. Haddii aad u haysateen dowladda hoose meel wax uun lagu cuno ama waraabihii dadka cunayey, waa meel dadka looga adeego. Waxaanan diyaar u nahay hawl kastoo dhacda inaan wax ka qabanno. Ganacsatadeenni ugu waaweynaa waxay bixdeen maanta qaadhaanka dowladda hoose bixisaa number one. Jaamacadda Camuud bay labaysa, ganacsatada ku xigta. Ganacsatada iminka meesha timid 10 qof ma dhannayn. Liiskaan haynaana way ninkaa arkaya liiska ganacsatada Boorama, ama ha yaraado ama ha badnaado, waa intaasoo kunoo qof. Qofkii isagu keenana waa sidiisa, ka kalena waa hol la hortegayaa. Wixii la weydiiyey hadduu diidana weliba inta ganaax loogu daraa la xidhayaa. Maaha annagu waxaan qaadanayno oo wax aan ummad ku badbaadinayno. Markay naf badbaadin joogto waa la isqasbayaa.
Maanta waad arkaysaan dadkii reer Awdal waxay diyaar u yihiin inay abaal celiyaan oo u gurmadaan dadkii walaalahooda ka soo qaxay ee abaartu ka soo barakicisay bariga. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Jaamacadda Camuud iyo ganacsatadii iyo dowladda hoose ku yaboohay maaragtay dhaqaalihii maanta meesha laga sheegay aad arkayseen, dhowr 20,000 oo dollar iyo maaragtay 1000 kiish raashin ku dhow marka laisku daro timirtii raashinka ah oo ah aanay weliba iman jaamacadihii kale marka laga taga Camuud iyo ganacsatadii kale oo 10 aan maaragtay gaadhsiinayn iyo shirkadihii isgaarsiinta oo ay Telesom nagala joogto oo kuwii kale ay maqan yihiin. Waxaan rajaynaynaa dhammaan shirkadaha, hadday dhismo tahay iyo hadday isgaarsiin tahay iyo hadday mid kale tahay, iskaashatooyin kale tahay, hadday jaamacada yihiin sida Jaamacadda Camuud halkan ku dhiiratay inay maaragtay maanta mushaharkii shaqaalaha oo keliya ay ka bixiso lacagta intaa leeg. Waxaan rajaynaa dhammaan iyana inay kusoo biiraan. Inta maanta la bixiyo waa hordhici weeye, dad badan isuma iman, kaamarada waynu kala xishoonayn dadka lala dhex maro la tuso, iyadoo aanan dad badan imanba haddana lacag intaa leeg runtii lagu yaboohay waa wax lagu farxo weeye.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Maanta oo maalin Axada shir halkana ku qabtay ganacsatada iyo cuqaasha, salaadiinta iyo maamulka gobolka Awdal iyo guddiga taakulaynta abaaraha, waxaa ka soo baxay qaadhaan dhan 22,000 oo dollar, 600 oo kiish oo raashina, 250 kartoonoo timira, 25 booyadood oo biyaa oo masaajidda ku deeqday iyo 100 kartoonoo sharaaba. Intaasaa ka soo baxday shirkaasi. Waa wejigii koowaad ee qaadhaan ururinta, kuwa labaadna way ku xigi doonaan insha Allahu.
Si kastaba ha ahaatee, dadaalada kala duwan ee loogu jiro sidii loo samata bixin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku soo barakacay gobolada galbeedka Somaliland ayaa ah kuwa maalinba maalinta ka dambaysa laga dareemayo gudaha Boorama. Waxaana xusid mudan in dadka soo barakacay ay u baahan yihiin in lala garab istaago sidii loo dabooli lahaa baahiyaha kala duwan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.
Qaar ka tirsan shaqaalaha iyo dhakhaatiirta maxjarka weyn ee xoolaha lagu caafimaado ee shirkadda Sacuudiyaanka ah ee Aljaabiri ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey mas-uulka ugu sarreeya maxjarkaasi oo dhalashadiisu tahay Masri, kaasi oo ay sheegeen inuu shaqadii ka caydhiyey islamarkaana xuquuqdoodii uu duudsiiyey, iyagoo cabashadaasi u diray xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo hay-adaha u dooda xuquuqda shaqaalaha. Waxaana cabashadoodii ka mid ahaa:
Madaxweyne, waxaa dhibaato weyn ah, dhibaato aanay gobollada kale ee Somaliland aanay nagala qabin ayaa Berbere yaalla. Dhibaatadaasoo ah in sanad kastaba shaqaale la eriyo, ha ugu bato macsharka Aljaaburi. Haddaba annagiyo ka tirsan dhakhaatiirta iyo shaqaalaha macsharka Aljaaburi dhanna 24 shaqaalaha, waxaa dhacday in nalaga eriyey shaqada bishii hore, amar madaxweynena nalagu soo celiyey markii hore.
Taasuu madaxweyne ku-xigeenku warqada amara uu soo siiyey wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha. Kadib shaqadii aanu sidii ku soo gallay, haddana bishii dhoweyd dib nalooga joojiyey adigiyoo jooga madaxweyne. Wax alla waxaanu ku taagannahay iyo waxaanu ku joognaa toona ma jirto. Maraannu weydiinnay wasiirka aanu u tagnay oo aanu nidhi arrinkan ka warran wasiir, wasiirku wuxuu noo sheegay in aanu mas-uul ka ahayn maxsharka, uu maxsharku yahay farmasi u furan Carab. Waxa ayaan daraa in maxsharkii dhammaa iyo xoolihii dhammaa ee dalku ay noqdaan wax farmasi yaroo Carab haysto. Mudane madaxweyne, taasi maxay noqonaysaa markuu kaasi macsharkii noqday farmasi yaroo uu Carab haysto? DP World maxay soo wadaabaa meesha yaalla?
Shaqaale dawliya, madaxweyne, gacantaada ayaanu ku shaqaalownay. Maadaama aanu ku shaqaalownay gacantaada madaxweyne, waxa nasiib darro iyo ayaan darro ah oo adigana sumcad darro ku ah in adigoo jooga oo madaxweyne weli talinaya ay maanta Berbera nagaga awood badato Carabi. Madaxweyne, taasi waxay keenaysaa dhallinyaradii wax soo baratay gobolka Saaxil niyad jab baahsan oo dhammaan laamaheeda jaamacadaha nooc kastaba ha ahaatee. Ma aha oo keliya xanaanada xoolaha waxa dhibta keenaya, laakiin dhammaan dhallinyarada jaamacadda niyadjab bay ku tahay, maadaama ninkii shalay Berbere wax soo bartay haddii si yaroo fudud shaqada looga eriyo. Midda kale ee dhibta taagan waxa weeye Berbere ee mar kastaba soo noqnoqota waxa weeye waxa la yidhaahdo, allahuma mustacaan, sharikaadkan caalamiga ah had iyo jeer iyo hay-adaha caalamiga ah labaduba iyo madaxda qaranku iyo madaxda heer wasaaradeed, madaxda heer isuduwe, haddii gacmahooda ay isgaadhaan ninka muwaadinkaa waxba looma qabanayo.
Dad waxaanu akadeemiga, dad dadkooda u naxaaya oo dalkooda u tudhaaya. Cabashadeeda waxaanu gaadhsiinay min heer gobol, hadday tahay barasaab, hadday tahay barasaab ku-xigeen, hadday tahay taliyihii qaybta, taliyaha CID da, maayarka, suduwaha xanaanada xoolaha. Intaasuba arrinkayagii markii ay arkeen way ka garaabeen. Haddana fulintii ay fulin lahayn, go'aanka ka qaadan lahayn carabka ayaa ku adkaatay. Garan maayo jalaaca caynkaas halkaa uu ka yimi.
Haddaannu nahay muwaadiniintii inuu Carab maamulo Jamhuuriyadda Somalilan, sannad aanu shaqaalaha dhimin ma jirto. Waxaannu la yaabayno reer Somalilan oo dhan la yaabayeen dhallinyarada tahriibaysa ee shaqala'aanta ka tahriibaysa ee gaajada ka tahriibaysa. Anoo da'daydu tahay 55 jir, waxaan damcay inaan waddankayga maanta ka tahriibo, aniga oon ahayn muwaadin oo Carabigu muwaadinsan yahay.
Jaabiri maalaan bay wataa, sababtoo 24 shaqaalaha haddii waddankiina shaqa abuur laga samaynayo, 24 shaqaalaha iyo dhakhaatiir veterinary la eeyayo. Anuu shakhsi ahaan waxaan leeyahay ardayda veterinary-ga baratay jaamacadaha dhigatana fakalkaa bedesha, sababtoo dhakhaatiirta hore idaga horreysa baan nafku hayno, waa tin laga eriyayo. Maxaa hayday?
Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay pointka aad maanta taagan tahay, wax badanna waad qabatay runtii. Waxaa kugu hoos nool halaqyo fara badan oo dadka dhiiggooda nuugaya. Madaxweyne, kuwaasi subcadda waddanka iyo subcaddaada iyo subcadda qarannimo intaba way ku xun yihiin.
Geesta kale, mar aan isku daynay inaanu xidhiidh la samayno mas-uuliyiinta maxjarkaasi xoolaha lagu caafimaadiyo ee Aljaabiri si aan wax ugu weydiino cabashada shaqaalahan ayaanay noo suuro gelin. Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.
Daawadayaashayda sharafta iyo qadarinta naga mudano, waxaa intaasi noogu eg warkii oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kalsan. Aniga iyo asxaabta igala qayb qaadatay tabinta warka, diyaarinta iyo farsamaduba, waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.